Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Xasan Saleebaan, ayaa tababar ku saabsan fahamka xeerarka cashuuraha waxa uu furay saraakiisha iyo saraakiil ku-xigeenka ciidanka ilaalada cashuuraha Jamhuuriyadda Somaliland. Tababarkan oo socon doona muddo 2 maalmooda ayaa waxaa lagu baran doonaa xeerarka guud ee kastamada iyo cashuuraha beriga ee kala ah xeerka cashuuraha beriga, xeer lambar 72/2016 iyo xeerka kastamada, xeer lambar 73/2016 iyo xeer nidaamiyayaashooda ka farcama. Waxaanu tababarkan saraakiisha qaadanaysa kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan casharada ay halkaasi ku baranayaan. Taliyaha ciidanka ilaalada cashuuraha Jamhuuriyadda Somaliland, Gaashaanle Sare Axmed Xasan Cabdiraxmaan, oo furitaankii tababarka hadalka jeediyey, waxaa ka mid ah hadalkiisii.
Hawshan meesha aynu u nimi waa hawl muhiima oo u baahan in la dhaadhiciyo, weliba hoos loo dhaadhiciyo, ciidanka goobaha jooga la gaadhsiiyo, sababtoo ah haddii aynaan cashuuraha aqoon u lahayn iyo tacriifadaha, shaqada maaliyadda waxbaa ka dhinaanaya. Marka aada iyo aad baan usoo dhaweynaynaa hawshan maanta ay wasaaraddu noogu yeedhay. Arrintaasina waa arrin aynu u baahannahay in la weeleeyo oo aynu maskaxda ku qaadno, shuruucda baranno, cashuurta iyo tacriifadaha, iyadoo aynu dee muhiim ka nahay xagga wasaaradda maaliyadda ama dalkaba Jamhuuriyadda Somaliland, ciidankii ugu muhiimsanaayay dee dakhliga aynu nahay. Marka waan mahadnaqayaa, aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda maaliyadda hawshaa maanta ay soo agaasimeen. Hawshaasina waxaanu doonaynaa inay hoos agaasime loo dhaadhiciyo oo ciidanka laftiisa howlgalka ku jira ee goobaha jooga inay garanayaan waxa ay ka shaqaynayaan, hadday noqoto baan kuri wadamarista, hadday noqoto baan kuri ciidamada kastamada jooga oo u baahan dee wixii ay ilaalinayeen inay garanayaan tacriifada ay leedahay baan kuri qiimaha ay maanta ugu fadhiyaan ciidankaasi dakhliga ama dee hawsha. Marka waxa weeyaan waxaan idinku boorinayaa uun in saraakiisha halkan fadhida inaa weeleysaan maanta shaqada, shaqaduna ay noqoto mid aynu ciidankeena ku hoos u gelino oo ciidanka ama faylka uga sheegno ama inagu tababar hoosaad aynu ku qabanno goobaha shaqadu ay ka socoto oo aynu ku tababarro wixii halkan maanta aynu ka baranno.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Xasan Saleebaan, oo furay tababarkaasi ayaa saraakiisha iyo saraakiil ku-xigeenka tababarka qaadanayay waxa uu kula dardaarmay in ay ka faa'iidaystaan duruusta ay halkan ku bartaana ay ku dabaqaan howlahooda shaqo. Waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Maanta halkan waxaynu u fadhinaa tababar ku saabsan ciidanka ilaalada cashuuraha. Runtii ciidanka ilaalada cashuuruhu wuxuu halbowle u yahay wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo guud ahaan qarankaba, waayo dakhligeenna inta ugu faraha badan waxa dabar u ah oo ilaaliya ciidanka, sida magacoodaba ka muuqata waa ciidanka ilaalada cashuuraha. Tababarkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sidii aynu aqoontooda ciidanka kor ugu qaadi lahayn, sidoo kalena wada shaqaynta ciidanka iyo wasaaradda lafteedana wax fara badan la isugu soo dhaweyn lahaa. Oo runtii shaqaynu wada qabanaa, shaqada lafteedu waxay u baahan tahay procedure-kii iyo awoodihii iyo qaabkii loo fulinayay. Ka idinku soo dhaweynayaa shaqadan awalba waa hayseen, khibrad badan waa u leedihiin, laakiin haddana muddo markaynu joognaba waxaynu isku talagalaynaa inaynu is update garayno oo aynu aqoonta iyo wada shaqaynta kor u qaadno. Innaga lafteena hadday jiraan waxyaaba aynu u baahan inaynu dib u eegno, inaynu dib u saxno, iyo maadaama sanad cusub la gelayo, miisaaniyad cusub iyo dakhli cusub laynaga doonayo, waxaynu u baahan nahay inaynu eegno halkii gaabi nagaga jiray aqoon ahaan iyo shaqo ahaanba si aynu u dardargelino. Kaa runtii waan idinka mahadnaqayaa sida fiican ee ula shaqaysaan wasaaradda horumarinta maaliyadda. Runtii dakhligeennu idinka la-aantiin ma soo baxayo. Cidda ugu muhiimsan ee mar walba marka shaqaalaheena iyo idinku wada shaqayntiina kor loo qaadana, dakhligeena iyo shaqadeenuba runtii kor bay u kacaysaa. Ka ciidanka mar labaad iyo mar saddexaadba waan uga mahadnaqaynaa. Waxaan idinku dardaarayaa in tababarka aynu weelayno, hadhow markaynu qaadano uu shaqadeennii iyo goobaheennii uu ka muuqdo. Ka tababarkuna waa inoo furan yahay.